Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay dalka Etoobiya, Soomaaliya, xaaladda oo cirka isku shareertay, dagaal faraxa lagaga gubtay ayaa ka soconaya guud ahaanba gobolka Axmaarada, iyadoo ay xogaga Faana ay gacanta ku dhigeen caasimada gobolka Gojam ee loo yaqaana Zonika Gojam ama loo yaqaana Finote Selam, oo ah magaalo istaraatiiji ah dowladda Itoobiyana ay sanadadii ugu dambeysayba gacanta ku haysay. Faano ayaa saraakiishii ugu badnaa gacanta ku dhigtay, iyadoo diyaaradaha droniska iyo kuwa kale militariga Itoobiyaba ay si toosa dagaalka uga qayb qaadanayaan. Dagaalkii kala baxana uu gebi ahaanba ka soconayo gobolka Axmaarada. Faana ayaa baahisay muuqaalo argagax weyn ay ka qaaday dowladda Etoobiya oo dhalinyaro lagu sheegay ugu yaraan 30,000 inay gaadhayaan oo ku qalinjabiyay bartamaha deegaankaasi, kuna biiri doona dagaalada khadhaadh ee lagula jira dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa ku dhawaaqday war la yaab leh Etoobiya ku riday argagax iyo lama filaana, iyadoon ogsoonayn dowladda Etoobiya inay markii horeba la qandhaysnayd ama gebi ahaanba ay jahawareer ka qaaday heshiiska ay dowladda Soomaaliya ay Masar la gashay ama ciidamada Masaaridu ay sanadka cusub ay kusoo gaadhayaan dalka Soomaaliya. Iyo Eritreyana midda iyo mid ka daran oo kale ay ku dhawaaqday. Sidoo kale ciidanka militariga Etoobiya ayaa sheegay inay weli wadaan howlgallo ballaadhan oy ka wadaan koonfurta ama deegaano badan oo ku hareereysan caasimada labaad ee deegaanka Axmaarada, halkaana ay iska horimaadyo waaweyn ay ka taagan yihiin. Sidoo kale 48 ka badan qof oo Etoobiyaana ayaa ku dhintay xeebaha dalka Jabuuti, iyadoo safaaradda dalka Etoobiya ee Jabuuti ay ku dhawaaqday dad tiradooda lagu sheegay 320 qof oo Etoobiyaana inay ku qallimeen xeebahaasi, meesha la baadigoobayo dad aada u tiro badan. Xaaladda ayaana ah mid aada u cakiran, iyadoo doomaha dheereeya ee dalkaasi Jabuuti iyo xogo kale oo caawinayaba ay baadigoobayaan dadka aadka u tirada badan ee jaan iyo cidhi male dhigan lalayahay. Sidoo kale caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo xogaga finansiga ee dowladda federaalka Etoobiya ay dhac aada u weyn ka geysteen, iyagoo ganacsi dad Soomaaliyeed ay leeyihiin halkaasi ay ku bililiqaysteen, dadkuna ay isku soo baxyo waaweyn sameeyeen oo gebi ahaanba xogagaasi lagaga hortegayo. Sidoo kaleete dhanka Muqdisho haddaan tagno, shirkii madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ayaa gebi ahaanba fashil weyn uu cagta saaray, iyadoo gebi ahaanba xoogu ay si weyn usii kala fogaadeen. Aadna moodid dowladda Soomaaliya inay hadda wajahayso khatar weyn, ama dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba aad moodaa inay waddadii isku imaanshaha ayna haynin oo wadda qarjajeexa ay qaaday. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooni oo kusoo dhowow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada. Waxaa ka soconaya dagaalo halaaga oo u dhexeeya xogaga Faana iyo militariga ee dalka Itoobiya. Magaalada loo yaqaano Finote Selam oo ahaa ama Zoneka Gojam oo ah caasimada ee gobolkaasi oo muddo dheer dowladdu ay ku dagaalamaysay ama hal sanaba ayna Faana gacanteeda soo gelin, gobolka deegaanadiisa kalena ay dagaalaha halaaga ka soconayeen, ayaa markii ugu horreysay dagaalyahanadan Faano ee xawaarahooda ka dheereynaya ama gebi ahaanba loo taaglaya ayaa gacanta ku dhigeen. Waana magaalo waxaa laleeyahay dowladdu say u difaacaysa ayna hataa caasimada labaadee Gondar ayna u difaaci jirin. Faana ayaa muuqaala iskaga soo dutay ayagoo magaalada dhex yaacaya dagaalyahanadoodu. Marka xaaladan cakiran iyo dowladdu barnaamijkan ay ku fashilantay ee la dagaalanka Fano maxay uga dhigan tahay shacabka Etoobiya ama gaar ahaan deegaanka Axmaarada oo noqday goob colaadeed oo dee uu halaag ka socdo, ama la dhihi karo xalba waa loo waayay maadaama xoogan ay ku itaal roonaadeen?
Shida waa mahadsan tahay. Horta gudaha dalka Etoobiya xaalad halisa ka jirto, muddooyinka lasoo dhaafana way sii kordhaysay. Jabhadda Fano waxay sheegtay inay muddo kooban u qabteen in ciidamada Etoobiya kaga saaraan gudaha dalka Etoobiya. Weliba waxaa umaleysaa gobolka Amxaarada in laga soo dhamaaday oo wax yar keliya ay hareen. Haddana waxay leeyihin waxaan usii jeesanaynaa in meelo kale oo ay kamid tahay Caasimadda dalka Etoobiya, Addis Ababa.
Caasimadda.
Marka Jabhaddan muddo ayay ku celcelinaysay inay gebi ahaanba qabsan doonto wadanka Etoobiya, Oromo iyo maxaa la yihahdaa wixii la socdana cagta ay marin doonaan. Hadda markaas si u fiiriso qaabka wax usoo bilaabeen iyo hadda meesha wax umareen way kala duwan tahay. Hadda taageero fara badan ayay ka heleen wadamo fara badan oo markaasi Soomaaliya iyo Eritrea iyo Masar iyo dowlado kale markaasi aada u taageersan oo Suudaan ay kamid tahay ay ka heleen gurmad iyo maxaa la yihahdaa tababaro dheeraada. Waxay kale ka heleen hub. Taasna waxay muujinaysaa in Etoobiya ay qalqal ay ku jirto. Abiy Axmedna wuxuu garan la-yahay meesha laga hayo ee dhibaatada ka haysato. Qofka waxaa loo bahay markuu siyaasi yahay inuu xogogaal yahay ama meesha laga haysto dhibaatada Etoobiya ka haysato inuu fahmi karo. Laakiin Abiy Axmed waa nin askariya, waa nin si kusoo boodooy ah usoo galay maxaa la yihahdaa siyaasadda dalka Etoobiya, haddana fahmi la ama garan la qaabka wax u socdaan. Marka jabhadda Faano sida hadda wax ku wado waa si deg deg ah ay markaas ku qabsan doonto magaalooyin muhiim ah. Ugu dambeynna Abiy Axmed inuu isdhiibo ama inuu waddan ka bax mid ayay noqon doontaa. Waana ninka hadda ku fashilmay Etoobiya dadka soo maray, ra-isul wasaarayaasha kala duwanaa ee soo maray iyo madaxda Etoobiya soo martaba, dad waxgal ah oo xisaabtami kara ama siyaasadda fog fahmi kara ayay ahaayeen. Laakiin ninkan waa nin maangaab ah, haddana qabiilku ka dhashay waa qabiil Oromo ah. Oromaduna ma ahayn dad markaasi wax xukunkana qaban jiray ama taxliil wax taxliiliya ama wax fahmi kara, waxa fog fahmi kara.
taxliil
Qofka siyaasi waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa tuujiyo, fahmi karo waxa beri markaas aan beri dambe imaan karo inuu markaa la socdo. Laakiin Abiy Axmed meel cilo iska taagan aan dhihi karaa shido.
Waad mahadsan tahay, Gonio. Waa dhab, waxa socda waa wax halaaga ama wax maaragtay meeshan lagu soo koobi kara ma aha. Qolyahan Oromadan waxay isku dayeen xukunka inay difaacdaan, dadaal badan ayay muujinayaan, waxay dhaqaaliya ciidan bahayeen gobolkaasi ay iskugu geeyeen. Laakiin dagaalyahanadan oo aad moodid niman ee nafhurid ku jira ama gebi ahaanba shacabkooda taageero weyn ka haysta, niyad badanna u haya dagaalka ay kula jiraan dowladda Etoobiya, ayaa maaragtay moodaa inay horumaro waaweyn ka sameynayaan, iyadoo dowladda Etoobiya ayna weli hal tuulo ah dib u qabsanin. Garoomadii waaweynaha laga qabsaday sida Lalibela iyo Gondarna ay weli ay xoga gafaano ay ku naaloonayaan, halkaana ay ka wadaan abaabul weyn. Magaalooyinka ay qabsadeen dhammaan maamulay u sameeyeen dhalinyarada ee deegaanadaasna dhammaan hubka ayay u qaybiyeen si ay magaalooyinkooda ay u difaacdaan. Marka maxaad moodaa qolyahani qorsho weyn inay qaateen oo gebi ahaanba ay xukunka ay rabaan inay kula wareegaan waa gobolka Axmaarada iyo guud ahaanba ee dalkaasi Etoobiya. Warbaahinta caalamkuna si weyn ayay u tabinayaan xaaladan dagaal ee hadda aada moodid inay meeshii ugu khadhadheed ay gebi ahaanba ay marayso. Sidoo kale dagaaladu waxay ka soconayaan xuduudka dalkaas Suudaan ula wadaaga dalkaasi Etoobiya. Dagaalo aada u khadhaadhaya xuduudka ka dhacaya, deegaano badanna way ka soconayaan. Intaasoo dhan waxaa hehaabaya oo u dheerba dagaalka ee maaragtay lugta ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa kale caadiga ee ciidamada ee dalkaasi Etoobiya ay isticmaalaan ayaa iyaguna dagaalka si toosa uga qayb qaadanaya. Muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa lagu sheegay inay yihiin ciidamada dalka Etoobiya oo duqeymo waaweyn geysanaya dagaalada iska horimaadyadana si libaax si maaragtay ee aada u xoogan uga qayb qaadanaya. Dowladduna waxaad moodaa inay hadda dadaaladeeda ugu dambeeyey ay sameynayso. Wakti kasta ayayna Etoobiya xaalad aada u adag oo hadda ay ku jirto ee ka adag ay geli kartaaba ee la yiri. Sidoo kaleete dalka Eritrea ayaa ku dhawaaqay war aada u culus oo dalka Etoobiya ee hadda xaaladda cakarina ka taagan tahay mar kale kusii shiday ee maaragtay walaac iyo walwal. Waxaan ogsoonayn dalka Etoobiya inuu qayladhaan weyn ka muujiyey ama saacadda madaabulaada ciidamada iyo diyaargarow colaadeed ay ku riday ee dowladda Soomaaliya heshiiskii ay dowladda Masar la gashay. Hase yeeshee waxyaabaha la yaab kale ee hadda soo kordhay dowladda Itoobiyana ay walwalka weyn ka qaada waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Eritrea oo la soo xidhiidhay ururdhaho Midowda Africa ayaa sheegtay inay u baahan tahay in lagu bedelo ciidamada dalka Etoobiya. Sidoo kale Eritrea waxay waraaq u dirtay furan dowladda Soomaaliya oo Villa Soomaaliya la gaadhsiiyey oo ah inay dowladda Soomaaliya ay accept dhahdo ama ay aqbasho ayaduna soo jeedinta dowladda Soomaaliyana ay ka ol oleyso in Eritreyaanku ay iyaguna ay qayb ka noqdaan. Waxaad moodaa dalalka Masar iyo Eritrea oo dhowaan isbahaysi gaadhay dhanka amniga iyo Soomaaliya oo wasaaradaha arrimaha dibadda ay kulmeen ina maanta Eritrea oo muddo dheer ay Soomaalida ku naawileen ama dalka keliya ah ee Soomaaliya ciidamo aada u tiro badan u tababaray inay maantana ay rabaan in amniga ka qayb qaataan. Lacalaba hadday dhacdo ciidamada Eritreyaanku inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya, waxyaabo waaweyn ayaa isbedeli kara. Waxaa kamid ah ciidamada Eritrea waxay maaragtay awood u leeyihiin inay ciidamada Etoobiya si toosa ayagoon Soomaaliya usoo helinin inay la dagaalamaan. Waa rag isyaqaana, Qaabka loo jimaaday iyo qaabka loo dagaalamo ayayna isla garanayaan. Ciidamada Ethoobiyan ciidanka keli ee ka baqaan Geeska Africa waxaa la yidhi waa ciidanka Eritrea, sababto Eritreaanku birta ayay calashadaan, mana baqaan baa la yidhi. Inuu dhintana agtiisa waxba kama aha. Waa nimankan ee maaragtay Tigrayga ay qaraabada yihiin. Saaxiibkii Gooni ayaa wax yar ka weydiinaya. Gooni ow, Eritrean Soomaaliya la keenay, waxaan filaya un Eritrea haddii Soomaaliya intay arrintan ay hirgasho, maadaama ay hadda hor taalla Midowda Africa in loo codeeyana la rabo, dowladda Soomaaliyana ay hadda ol oleysa la rabo, laakiin laba ma is qabanaysaa. Dowladda Soomaaliya waxay tiri hadday Etoobiya ay ka laabato heshiiskii, weli Itoobiyaanku way nala sii joogeen. Dowladda Somaaliya way ku adkaysato ama heshiisaha ka baxaan ama yayna ka bixin, Etoobiya way baxaysaa, maadaama Eritreyaanku ay uga wanaagsan yihiin oo dal iyo ciid iyo batoona ayna naga dhexaynin ciidamada Eritreanka amase imaanshaha ciidamada Eritrea. Aday fikrad ahaan say kula muuqataa?
Horta shidow, Eritrea waxay codsatay in meelaha Etoobiya laga bixiyo ayaga lagu wareejiyo, sida gobolada Baay iyo Bakool iyo maxaa la yihahda Gado, waana meelo muhiim oo istraatiiji ah. Haddii meelahaas ay ka baxaan oo Etoobiya ka baxda gebi ahaanba, Eritrean la keeno, waxaa isfarsaari doona dowladaha Etoobiya Eritrea, sababto WBC na ay isku yihiin. Dhankan kale Eritrea dhexda ayay gashanaysaa Etoobiya markaas, sababto dhankaana darisay ka yihiin, halkaana waa meel kale, aag kale ay ku noqonayaan. Marka dowladda Etoobiya waxaa u wanaagsanaa lahayd sidii dowladdu sheegtay oo la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, Xuseen Macalin Maxamuud, in arrintaasi Octoobar gudaheeda ay suuro geliyaan Etoobiya inay ka laabato heshiiska. Wadadaas keliya u furan, sababtoo hadda Imaaraadka Carabta ku tashanayeen oo gacantooda ka baxay, wadan taageeraya maanta Etoobiya ma jiro, caalamkii o dhan aa kasoo horjeestay, meel walbana waa laga soo xiray. Marka Eritrea haddii la keeno iyo Masar iyo Jabuuti intaba dhabarjabay ku tahay, sababto Etoobiya uma wanaagsano in dhexda la gashto, sababto haddii Masar ay timaadana dhexday ku jiraan oo Masar dhanka Suudaan xuduudka leeda halka way kasoo geli kartaa, dhanka Soomaaliya way kasoo geli kartaa, badna way helaysaa ay wax ka waxaysato. Eritrea sidoo kale ayagana maraakiibtooda badda keeni karaan, xeebaha Soomaaliya keeni karaan. Waa heshiis amni oo kale haddii lala galo halis weyn ayaan u arkaa oo Etoobiya kusoo wajahan. Abiy Axmedna waxaan umaleynaa inuu meeshaas dhiiqo kale uu ka geli doono, sababtoo nin wax fahma maaha, horena u sheegay inuu markaa yidhaahdo heshiiska waan ka laabtay, arrintan layska daayo, Soomaliya ina iska sii joogo waa u sahlanaan lahayd, laakiin wuxuu ka baqaya sumcadiisa, sababto Etoobiya sumcaddeeda dhimanayso. Wuxuu noqonaya ra'iisul ugu horreeyey ee heshiis galay haddana ka laabto, sababto adduunka waxaas kale markay sameeyaan oo heshiiska intay galaan ka laabtaan waa is casilaan. Maraykanka waa aragtay iyo Yurub iyo Tony Blair iyo waxyaabaha ay isku casileen, Boris Johnson iyo maxaa la dhahay naagti May la dhahay, waxaas oo dhan waxay isku casili jireen, dhammaan waxay isku casilayeen qaladaad ka dhacay oo yar iyo waxyaaba yar oo ayagu ay markaas codsadeen. Baarlamaankan in wuxuu geenaa barnaamij waa hirgowloweyna waa is casilaya. Marka adduunka waxaas kama jiraan. Abiy Axmed saasoo kalea la rabaa inuu sameeyo, mana sameyn karo. Haddii tan marka inuu ka noqdo ee dhacdo, ceeb ayay ku noqonaysaa Itoobiyana, burbur ayay lugaha la gelaysaa. Marka si walba waa wareer.
Gooni, ma laga yaabaa inay Midooda Africana ogolaadaan, dowladda Soomaaliyana ay aqbasho, Eritreana la keeno, Itoobiyana ay heshiis ka laabato, ciidamada Etoobiya ciidanka Eritreana ay Soomaaliya wada joogaan, ma laga yaaba?
Horta haddii heshiiska ay ka laabato, cadaadiskan faraha badan ma jiri doono oo Itoobiyana sii joogto waa loo ogolaaday taas. Marka dooqa ee Eritrea ku imaaneyso waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Caalamka noo sheegay, Midowga Africa noo sheegeen, dooq kasta oo ciidamo ATMIS bedel ay ku imaanaya Soomaaliya waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday yidhahdaan wadan hebel, wadan hebel aan u baahannahay, kaasaa loo keeni doonaa. Marka qasab kuma ahin dowladda Soomaaliya in ay wadamo kale keensato, laakiin haddii Eritrea iyo u aragta xal iyo nimanka la yidhahdo Masar way keensanaysaa, Jabuutina waa ogoshaa, waa wadan ay markaasi Soomaaliya. Laakiin ninkan inuu ka laabto heshiiska, Soomaaliya, Eritrea iyo nimankan isla joogaan mar walba ma suurgelay, sababto Eritrea iyo Soomaaliya waa Eritrea, Ethiopia.
Hadday dowladda Soomaaliya ay ku adkaysato ka waran ciidanka Etoobiya inay totally baxaanba, ama heshiisa ka laabato ama yan ka laaban, ciidanka Eritreana dee haddii ciidanka Etoobiya ay baxaan, Eritreanku muhiimad bay dowladda ugu fadhiyaan.
Haddii Etoobiya ay ka laabato heshiiskan, culeys kale oo iska dhamaanaya oo Etoobiya inay iska sii joogto Soomaaliya waxba culeys lo marka ATMIS ay kamid ahaato.
Dowladda Etoobiya waxay ka shaqeynaysaa kala qoqoba dalka, sida dalka isbiid ka shaqeynayso, siyaasadda ku dhex miilantay.
Ha, way siyaasadda ku dhex milantay, laakiin hadda xadgudubkan waan ka laaban oon ku qaldan inay dhahaan, Etoobiya wax walba uga culus tahay. Marka ma dhihi karaan, kama laaban karaan heshiiska, inay kusii adkaystaan ilaa ay dowladda Soomaaliya la jiljilo meel uun laga helo oo la yidhahdo halkaasa madax lidin gelin doonaayo, inta iska dhaaf ay sugayaan. Taasna mid soo dhowmaa. Marka labada dowladood iskuma soo dhawaan karaan, dagaalkoodana waqti kastoo bilaaban karaan.
Waa mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale magaalada Jigjiga xaafadda ee shanaad waxaa ka dhacday dhacdo argagaxale. Ciidamada finansiga ee federal booliska ayaa halkaasi ku bilaqaystay ama ku boobay oo ku afduubay hanti Soomaaliyeed oo aada u tiro badan. Ciidanka federaalka ee booliska dalkaasi Etoobiya ama loo yaqaana finansiga ayaa waayadii ugu dambeysaba weeraro joogta ah waxay ku hayeen ganacsatada taagta yar ee dowlad deegaanka ee Soomaalida.
Ayagoo mar kasta oo ganacsigaasi uu soo gaadho deegaanka Dhagaxla loo yaqaan ee duleedka magaalada Jigjiga, halkaasi kula wareega hantidaasi, dadkii iska lahaana xabsiga u dhaadhiciya ama gebi ahaanba halkaasi inay ka lugayaan oo guryahoodii ku gurya noqdaan ku wargeliya, hantidana sidaas ku qaad. Iyadoo dowladda deegaanka Soomaalidu in badan oo arrintaasi loo soo jeediyay ayna waxba ka qabanin, ayna ku sheegtay inay ciidamadan yihiin ciidamo ka hortegaya kontrabaanka ee waxa loo yaqaano waxaan kontrabaan ahayna inayna ciidamadaasi ayna la dagaalamin. Laakiin xogta rasmiga ayaa ah inay hantidii saxdayd ee magaalada Jigjiga taallay iyo ganacsigii cashuurbixiyaasha hantidooda si maalinlaha loo boobayo, rag saraakiila oo garaato wata Addisaba ka yimidna ay hantidaasi ay maarata ay ka daajireen ama ay maalqabeenna ay ka noqdeen. Qodobkeena ugu dambeeya waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Muqdisho sidaan ogsoonahay maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay kulamo u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo madaxda goboleedyada dalka Soomaaliya. Hase yeeshee shirkan oo madmadow weyn iyo khilaaf iyo kala aragti duwanaan aada u ballaaran ay soo wajahday ayaan weli wax xal ah laga gaarin. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa kow ka ahaa dadka ee qaatay go-aanada adag ama gebi ahaanba shirka ee ka aragti duwanaaday inta kale waxyaabaha isku raaceen. Axmed Madoobe ayaa sheegay in lagu tuntay dastuurka kumeel gaadhka ama 4.5-ka ama gebi ahaanba qoomiyado idil iyo qabiilo idil ee maaragtay xuquuqdoodii la duudsiiyey, ayna Soomaalina sidaas kusii wada joogeynin, cid cid xoog wax ku caburin karta ama cid cid maaragtay waxeeda meel banaana ka qaadan kartaan ayna jirin. Waxyaabaha dooda ee maaragtay ee aadka u ballaadhiyay ama dooda maaragtay khilaafka wendhili ayaa ahaa maqnaanshaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda kumeel gaadhka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Axmedoobe ayaa ku doodaya inay madaxdaasi yimaadaan, inta ay maqan yihiinna wax la saxiixa una jirin, goob ay doorasho qof iyo coda ka dhacayso ama maaragtay muddo kororsi uu ka dhici karana inaana jirin. Arrintaasoo markii la fiiriyey ama dadku ay aragti ahaan u arkaan inuu Axmedoobe ku saxsan yahay loona baahan yahay, maadaama dalkani uu dal aada u taag daran yahay, meel fogna laga keenay, aan hadda lasii kala daadinin. Puntlandna labadii sane ugu dambeeyeyba dowladda federaalka wax xidhiidh ah mayna la lahayn, caalamkuna si toosa ayay loo dhiilgaranaysay, iyadoo markii horeba loo taag la'aa ama loo tabar la'aa ama xaaladeedu ay taagneyd waqooyiga Soomaaliya waa maamulka Somaliland ee Puntlandna sii raacday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeynayaa inuu madax adayg weyn ka muujinayo in laisu yimaado, laisu tanaasulo, qolo walbana meeshada lagu qanciyo. Waxyaabihii ugu dambeeyey iyo shirka gunaanadkiisa wixii ka soo baxay ayaa saaxiibka Gooni mar kale dib ugu celinaya. Gooniow, maxaa ugu dambeeyey shirkii Muqdisho?
Horta shida shirka waa laisku jiijiidayaa. Qolo walbana waxay doonaysaa sida ay rabta in wax u dhigto.
Waan gartay.
Axmedoobe dan kaasoo leeyahay, wuxuu rabaa in 5 sano kale uu soo laabto. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa 2026-ka markii la gaaro in asagoo doorashada kusoo laabto, qof iyo codna laga dhigo, sababtoo ah haddii uu taas ka dhigi waayo ma suuragelayso inuu mar saddexaad isku soo shara xilka, sababtoo 2 sano ayaa markaas dastuurka laba jeer ku qoran dastuurka inuu qofka madaxweyne noqon karo. Caalamka dhanna intaas ayuu markaas yahay. Midda kale, maamul goboleedka kale ayagu waxay dareynayaan sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo ninkan lagu magacaabo Lafta Gareen in halka sano loogu darayo ayaa ayagu waxay u arkaan nolol Wax weyn u arkaan, sababtoo mucaaradkii ayaa cadaadis ku saaray oo aragta hadda ninkii maxaa la yidhahdaa Qorqor waxa ku dul wareegaya Mahad Salaad iyo Koofi iyo
Weyn. Qorqor hal sana lagugu daasa barwaaqo weyn bay u tahay.
Barwaaqo u tahay Lafta Gareen.
Sababta Mahad Salaadii rag baa iridaha u fadhiya.
Ku dul wareegayo. Ninkan asagana sidoo kaleeto Lafta Gareen, asagana Maxamed Aadan Safargetin la yihahdo, asagana wasiirka ahaan jira Soomaaliya, iyo rag kaloo fara badan oo mucaarada Shariif Xasan Sheekh Aadan ka mid yahay ayaa ku dul wareegaya. Ayagana waxay leeyihiin odagu waa inuu baxa. Marka hal sana haddii lagu daro raggan saddexda waa isku ogolyihiin. Axmedow laakiin wuxuu leeyahay maya, in haddii maxaa lahaa aniga intii qof iyo cod hal sana aan sugi lahaa, waxaa ii dhaantay inaan 5 sano hadda Aan isdoorto aniga.
Aan cusboonaysiisto.
Taas ayuu markaas ku adkeysanayaa. Haddii kale la ogol yahay in qof cod ay ka dhacdo Puntland hala keeno doorasho ee toos hala gala ama SC ha lagu soo daro meesha si ay marka miisaaniyad u noqoto. Wuxuu u arkay marka in beelaha Raxweyn iyo kaga badan yihiin iyo Hawiye halkan kaga badan yihiin, markii laisku daro madaxweynaha gobolka Banaadir iyo labada maamul goboleeda beesha Hawiye afar ayay noqonayaan. Ninkan maamulka Koonfur Galbeedna Raxweynna hal asagaa matalaya. Marka Axmedo wuxuu yidhi aniga keligay beesha Daarood dhabarka ma saaran karo, hadhowna wax qaldanaa soo qaada laleeyahay, suuragal ma aha. Marka wuxuu yidhi waa in la keenaa maamulada maqan. Haddana waxaa waaye madaxweynaha iyo Xamse Cabdi Barre iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxaa la shiray iyo Axmedoobe ayaa shirkaas u socdaa si Axmedoobe looga dhaadhiciyo.
Xasan Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Axmedoobe.
Marka ayadana shirkaas wixii kasoo baxo warkeena dambe ay ku maqan.
Laakiin Gooniyow, tani waa kan Caydiidna garle, maamaada maxay ahayd xamarka maxay ahayd?
Calina garle.
Calina Caydiidna garladi waaye. Xasan iyo Axmed yaa khaldan markii sharciga dalka hadda ka jira waktigan La fiiriyo ama Puntland ma sharciga ma ka hirgeli karaa hadduu Axmed lacalaba ogolaado? Puntland barnaamij ay ka maqnayd dhulkeeda ma ka shaqayn karaa ama dowladdu say ku sharciyin kartaa?
Horta Axmed baa qaldan mase Xasan aa qaldan baasha markaan dhahno, labaduba dantooda fiirinaya. Soomaaliya u saxsan, Soomaalida te wadadee la maraya la dhihi karaa mogiye. Marka la fiiriyo, Axmedna dantiisuu raadina, Xasanna dantiisuu raadina, Qorqori raggan kale qeylna dantoodii raadina. Nin dan Soomaaliyeed iyo doorasho rasmi in la qabta rabo ma jiro. Matala haddii qofka cod la aado, Soomaaliya waxay ku cilbixi lahayd codkooda ku cilbixi lahayd. Marka qofka cod in la aadana maamul goboleed dan uguma jirto, mucaaradka Soomaaliya dan uguma jirto. Sababto Xasan Sheekh shalay wuxuu dhahay qofka cod lagama gaaro, maantana asaga qof cod raadinaya. Farmaajo shalay wuxuu dhahay qofkii cod suuragal maahan, maantana Farmaajo muxuu leeyahay qofkii cod macquul maa, shalayna asagaa raadinaya. Marka waxaa si markaa u fiiriso, nin walba jarjarta oo mari karo keliya u fiirina mogiye, nin Soomaaliya u danayna meesha kama arkaaniyo.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay saaxiibkay Goor. Idinkuna waad mahadsantihiin daawadayaal gebi ahaanba. Barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.